Maantay taariikhdu tahay 3dii bishii 12aad 2022, waxaan halkan ka iclaaminaynaa dadweynihii ku ganacsanayey suuqyadan aan iminka dhex taagan ama goobahan dee waddooyinka aynu dhex taagannahay degmooyinka Gacanlibaax iyo 26-ka Juun, in haddii la idhaahdo maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii 12aad 2022 ilaa 15-ka bisha 12aad 2022 aan u mudaynay inuu qof walba kaga guuro goobtaa uu degan yahay waddada, una guuraan goobihii aan u astayna markii hore ee ahaa Beerta Xorriyadda iyo laynka Bleyska. Sidoo kale goobihii ay ka soo noqdeen carqaladdu ka soo noqotay labada goobood ahaa dadkii bakhtiyaar nasiibka u helay, iyagana insha Allah marka halkan laga guuro waxaan ku xallin doonaa un xafiiska waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada dowladda hoose Hargeysa. Marka halkan dadka waxaan ka furaynaa in muddada 3da bisha ilaa 15-ka bisha 12aad inta udhexaysa inuu qof walaaba alaabtiisa iyo agabka ka yaalla meesha kaga urursado, qof kastaa goobtii uu hela bakhtiyaar nasiibkana uu guuro oo uu tago. Intaasaan iclaaminaa, halkan ka jeedinaynaa. Dadkana waxaan ku boorinaynaa in sida ugu dhaqsiyaa badan leh haddii la idhahdo goobahooga u tagaan. Ciddii goobahooga ay carqalad ka soo noqotay, booskii uu xaqa u lahaa carqalad ka soo noqday, waxaan ku xallin doonaa xafiiska waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada dowladda hoose Hargeysa. Waad mahadsantihin.